Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasiga ah oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonaa oo idin haynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed. Waxaanu ku falanqayn doonaa bal siyaasadda Somaliland iyo ictiraafka iyo su-aalo la xidhiidha. Kusoo dhow telefishinka, professore. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxaa weeye, muddadii koobneedeed maalmahan aad joogtay dalka, waxaad la kulantay bulshada kala duwan ee Somaliland qaybo ka mid ah. Bal xog waran kooban naga sii horta bulshadaasi waxaad kala kulantay iyo dalka intii aad soo noqotay wixii isbeddel aad aragtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee dadka reer Somaliland inaan halkan salaan uga diro ayaan jecelahay. Somaliland ha noolaato. Labaa loo kala qaybin karaa aragga ugu horeeya soo noqodka wadankan sanad iyo 6 bilood ka maqnaa. Mid waxa weeye dabeecadda wadanka, climateka iyo environmentka iyo arrimahaas. Midna de waa bulshada iyo wadanka iyo dadka ku nool iyo siday tahay. Ta hore marka la eego, dee waxaan aad iyo aad uga warhaynay intayada dibadda joogtaa abaarihii wadanka ka dhacay oo de biyo la-aantu ay ugu horeyso, roobkii aanu iman sanadkan waqtigii la filayey. Marka waxaan islahaa markaad tagto wadankii dee waxaad arki doontaa dhulkii oo engegay iyo dhirtii oo engegtay iyo dadkii oo engegay. Laakiin taas waa laga soo kabtay. Aad buu wadanku u qurux badan yahay, roobkii si wanaagsan buu u daay. Shalay waxaan ka soo noqonay Borame iyo hareeraheega, Jaamicadda Camuud oo hadal lecturean ka jeedinaynay anigiyo nin dhakhtara oonu Maraykanka wada nimid oo Doctor Cabdiraxmaan Madar la yidhaho, isaguna Jaamicadda Camuud kuliyadeeda caafimaadka ku saabsan hadal ka jeediye ku saabsan arrimaha caafimaadka uu khabiir ku yahay. Marka markaanu sii soconay, markaanu soo soconay, waxaa noo muuqatay inuu dhulkii cagaar yahay oo geedihii si wanaagsan ay u baxayaan oo beerihii biqilkii durba uu soo booday oo dee dul qurux badan inta ishu qabanayso oo abaartii la dhaafay. Taasi waa kow, waxa lagu farxana weeye. Ta labaadna, markaad dadkiina eegto, dee intii aanu is aragnay oo dadka jaamacadaha ku jira ay u badan yihiin odayaal aanu isku aragnay, amba Boorama ha noqoto amba halkan Hargeysa ha noqoto, weli umanaan bixin Berbere iyo Burco iyo Laascaanood iyo umanaan bixin, oon filayo inaanu socod ku gaari doono deg deg. Laakiin intii aanu is aragnay aanu kulannay oo fagaaraha qaarkood ay weyweynaayeen oo 600oo qof ama 700oo qof ama 1000 arday ay joogaan, wax laga mabsuuday ahayd. Xalay ugu dambeysay 19 su-aalood baan ka jawaabay meel bal weyn oo hodheelka Mansuur oo layskugu yimid. Marka madaxda wadanka in baanu is aragnay, laakiin madaxweynaha weli ismaanaan arag. Waxaan rajaynayaa inaan soo salaamo isagii marwadaba haddii la yidhaa maalinta Axadda ah ayaan filaya. Marka si wanaagsan bay wax walba noogu dhaceen ilaa imikana dee mabsuud baan ka ahay. Waxaan joogayna waa ilaa Axaddii.
Aad baad mahadsan tahay, professore. Intaynaan ka bixin kulamadaadii ugu dambeeyey ee dalka intaad joogtay, warbaahintu waxay qoraysay maxalliga weliba Somaliland maalmihii ugu dambeeyey in ujeedka socdaalkaagu uu yahay in xil aad qabato amba axsaabta siyaasadda ee dalka ka jirta saddexda xisbi qaran mid ka mid aad ku biirto. Hadalhaynahaas iyaga maxaad kaga jawaabaysaa?
Xil qabasho kuma jirto oo taa umaan iman. Waxa laysoo hordhigana ma jiro, una malayn maayo taasi inay dhacayso. Anna dee weli xil baan ku hayaa wadankii Maraykankii aan deganaa jaamicaddii. Markaa taasi waxba kama jiraan waktiga kan. Laakiin dee inan dad badan baa ina waad nagu soo noqnoqonaysaa, nagu soo noqnoqonaysaa, goormaad wadanka howlihiisa ka qayb geli? Su-aashaasu mid taagan weeyi. Dee gelideeduna waxay ku xidhan tahay markaa sida la isku fahmo. Adiguna waa adigaa sheegay xisbiyada wadanka, saddexda xisbi. Dee waxaan u imid markaa inaan bal aada u gudagalo, si maxaan ku dhahay, intimate baa Ingiriiska la yidhaha, yaa si aad iyo aad u soo dhow inaan u gudagalo sheekada iyo dadka madaxda ah ee xisbiyada iyo waxaasoo dhan aanu sheekaysano. Si wanaagsanna way soo dhaweeyeen, si wanaagsanna waan u sheekaysanay. Markaa dabeetana hadhowto inaan isku dayda inaan go-aan gaadho siday bal u dhici doonto haddaan siyaasadda ka qaybgelayo, waa inaad xisbi ku biirtaa. Taa inaan aada uga fikiro, dabeetana aan tala ka goosto ayaan rajeynaya markay socdaalku ii dhammaado.
Waa hagaag. Isla su-aashaasi ayaan su-aal doonaya inaan kaa dhex weydiiyo jawaabtaadaasi.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dad badan oo asxaabtaada iyo Soomaalida inta ku taqaanaba waxay isweydiinayaan, markaad tidhaahdo kulano ama sahan siyaasadeed oo axsaabta Somaliland baan ayaan doonayaa inaan u kurgalo si aan xisbi go'aan uga gaadho aan xisbi ugu biiri lahaa. Waxay dadku isweydiinayaan, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu madaxweyne ka sharaxay Soomaaliya, intii dambena Somaliland ayay siyaasaddiisu u badnayd. Muxuu noqon karaa meeqaamka kursiga uu qaadan karo? Kursi madaxweynuu qaadanaya ama mid madaxweyne ku-xigeen, wasiir, maxaa dadkaasi iyaga aad odhan lahayd?
Horta dee qof walba oo u dhashay Somaliland amba dee Somali Republic wadankii ballaadhnaa aynu ka mid ahayn waktigii aan ordayay, qof alla qofkii u dhashay Somaliland, adiguna ku jirto, rag iyo dumar, dee xaq bay u leeyihiin hadday da' soo gaadhaan inay hamadigasho wadanka inay ka mid noqdaan dadka hoggaaminaya. Xaq bay u leeyihiin oo dee dimuqraadinimada iyo citizenship ayaa taa dhigaysa. Waana dee dadku wadanku dee ciidda iyo geedaha iyo daaraha un maaha iyo maxaan ku dhahay beeraha, dadkuna dee waaba halbowlihii wadanka. Marka taasi waa midaynu xaq u wada leenahay dhammaanteenba dee dadka wadanka u dhashay inay sidaa hamadaa yeeshaan, waana mid caafimaad qabta. Deetana tartanada laga qayb gala, ama baarliman ha lagu jiro, amba gobolka madaxdeeda ha lagu jiro, amba maxaan ku dhahay guurti ha lagu jiro, amba ha lagu jiro dee dowladda sare ha noqoto. Anigu markaa xafiis aan qabo de waan u orday madaxweyne, waa runta, magaalada Muqdisho waa 2012-kii xisbigii Heel Qaran. De markaa kolley haddaad madaxweyne u orodo, inaad madaxweyne dee haddana u orodo Somaliland waa wax caqliga geli karaya oo de way siman tahay, caqliga geli karaya. Laakiin maanta meel madaxweyne waktigan aan joogno loogu ordo dee ma jirta sa iga muuqata ilaa imika. Xisbiyadu way raran yihiin baan beri hore idhi, waa dareeno raran oo socda. Marka dee in bal xisbiyada aanu sheekaysano waktigan jooga haddaan xisbi
Maxay u raran yihiin bad?
Waxay u raran yihiin waa cabaysan yihiin. Qorigu markuu cabaysan yahay soo ma taqaanid? Way cabaysan yihiin. Waa lasoo dhisay xisbiyadan, dad baa ku jira, qaarkood madaxda dadkii uga qaybgelayey waa la doortay already oo way soo baxeen. Xisbiga Kulmiya ka mida oo walaalkay Muuse Biixi ah uu imika musharax u yahay. Taasi wax dib loogu noqonayo ma aha. Labada xisbiya kalena dee howlaha way ku jiraan oo dadba ayaa usoo taagan sidaan filayo oo tahay. Aniguna weli maan goosanin dee in xisbiya intaan ku biiro madaxweynenimo isku sharaxana oo maan goosan. Marka haddaan anigu xisbi gal israha, waxay noqonaysaa intaad gasho dee bal inaad eegto wixii suurto geli karaya. Jawaabta su-aashaadu markaa waxay iman kartaa un dee markan taladaa gaaroon ku idhaaho sidaa iyo sidaasay ila eg tahay, halkaana waan marayaa, markaas ayaan kaaga jawaabi karaa, laakiin imika kaagama jawaabi karo.
Su-aal kaloo dhinaca xisbiyada la xidhiidha, xisbiyada Somaliland, saddexda xisbi qaran, walow uu khilaaf ka jiro, qaarna khilaaf ay soo mareen, sidee aad u aragtaa aduu nidaamka dimuqraadiga ama waafaqsan yihiin axsaabta Somaliland sida ay u socdaan ama nidaamka ay wax u doortaan iyo sida ay xisbiga lahaanshaha qofka ama ummadi wada yeelato xisbigii oo kale? Maxaad ku micnan lahayd in xisbiyadaasi nidaamka ay u shaqeeyaan?
Way isku dhex jirtaa taasu, markaad miisaanka saarto way isku dhex jirtaa. Anugu inta ii muuqata xisbiyadu waxay muftaax u yihiin dimuqraadinimada. Haddii kale dee maxaa xisbi loo furayaa bay noqonaysaa. Marka taasi way saxan tahay inay dimuqraadinimadu dhigayso dee in axsaab la samaysto oo markaa la tartamo dee waa kow, oo markaa dimuqraadinimada iyo xisbi abuurku way wada socdaan. Xisbiguna dee waa inuu meel walba gaadhsiisan yahay, uu dadkoo dhan u furan yahay. Marka dhan haddaad ka eegto way saxan yihiin xisbiyadu, oo de waa xisbiyo national ah oo wadanka ballaadhkiisa wada yaala, raadkooga aad ku arkayso. Siday ku abuurmeenna dee waxay u baahan tahay si gooniya in loo derso yaa abuuray, siday ku abuurmeen. Waxaa laga yaabaa laakiin dhanka kale markaad ka eegto xisbiyadu inay leeyihiin waxoogaa ay ku barxan tahay qabyaaladu ku barxan tahay, siday caanaha waxoogaa biyo ay ku jiraan ay barxan tahay, oo la odhanayo xisbigaa dee communitygaas ayaa haysta, amba laba community oo isku tegay baa haysta. For example, dadka lagu odhanay markaad wareysato alliance xisbiga Kulmiya lagu odhanaya, ya Habar Awal iyo qolo iyo Habar Jeclo, ya waa Somaliland communities ayaa ku heshiiyey, iyo inta kale xulifada la yihiin ayaa ku heshiiyey.
Waxaa lagu odhanayaa xisbiga Wadani Habar Yoonis iyo inta kale xulufada yihiin baa yaa iskale. Waxaa lagu odhanayaa xisbiga UCID dadkii abuuray Ciidagalay ahaayeen iyo waxaas ayaa lagu soo bandhigay. Marka waxaa laga yaabaa intaasoo dhan inay wax ka jiraan, laakiin xisbi hadduu qabiilu noqdo ma socon karayo. The end it will die, ma socon karayso, waayo dadka intiisa kale way ka yaacay. Hadday dukaan xaafadi leedahay hadduu noqdo xisbigu, dee maxaa laga doonay? Marka waa in dukaan kale la furfurtaa bay noqonaysaa. Marka way isku barxan tahay halkaas, dimuqraadinimo way ku jirtaa, qabyaaladuna shaabadeedu way ku jirtaa, laakiin waxay ka mid tahay korniinka Somaliland ay korayso. Soo hadda garamaysa, waddan 20 sannadood iyo waxoogaa dagaalo badan ka soo baxay, burbur badan ka soo baxay, dee mar qura uun sida adduunyada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo inuu noqdo oo xisbiye, maxaan ku dhahay, bisil oo cid walba ay ku jirto oo tartanku uu xalaal yahay goor walba, taa lagama filayo inay gaadho oo dee waddankaaba dee halka ay gaadhsiisnayn. Laakiin calaamadii dimuqraadinimadu way noo muuqataa inay taalo waddanka. Soo hadda garamaysa, oo dee soo socodka madaxweyne la dooran doonaa, baarlamaan baa la dooran doonaa. Markaas arrinta weyn ee Somaliland u taalla waxa weeye wakhtigan la joogiyo mustaqbalka soo socdo sida loo kala miirayo, loo kala saarayo ya dimuqraadinimada loo siman yahay xisbiyadii in la wada yeesho, iyo arrinta had iyo jeer dee dabadaa dheer ee ina jiidanaysa ee aad qabiilka ya labadaas sida loo kala miirayo waa shaqada inoo taalla, laakiin way isku maran yihiin ilaa imika.
Adiga Axmed Ismaaciil Samatar, haddii lagu yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda axsaabta Somaliland ka jirta iswaafaji, maxaad ka hagaajin lahayd haddii lagu dhiibo mid ka mid a xisbiyada?
Ka hagaajin lahaa horta abuurka xisbiga marka la abuurayo, origins baa la yidhaha. Abuurka ayaa shaabadiisu ma dhammaan. Mar haddii aad saad u abuurmayso ayaa kula soconaysa dee intaad dhimanaysa dee, oo waxay ka mid tahay beginnings, bilowga waa lagama maarmaan. Marka sida xisbiga loo abuuray marka ugu horeysa dee in la dejiyo. Anu maan joogin dee xisbiyada markii la abuurayay maan joogin, laakiin xisbi waan abuuray anigu, aniga dad ila socda Hil Qaran la yidhaah waan abuurnay. Anagu qabiil iyo waxa maanaan doonan, reer hebel intaa keenan, reer hebel intaa maanaan keenan, yaa Soomaaliya soo geli karay noqotay, waa la soo galay, nooc walba waanu leenahay oo xisbigu wuu lahaa markaan ku jiray, iminkana wuu leeyahay. Marka abuurkiisa ayaan anigu isku dayi lahaa inaan ka fikiro sida loo dhigayo in laga fogaado, haddaan xitaa laga fogaan karin oo gebigaba aan la tuuri karin, in laga fogaado intay taagtu tahay waktiga inuu xisbigu noqdo mid xuurto ay ku haysato, qabiil uu ku haysto, in laga fogaado oo sida loo dhigayo, macnaha loo dhigayo, ra'yiga la dhigayo iyo usluubta loo dhigayo ay yihiin mid u sii socota wadalahaanshaha iyo dimuqraadinimada u sii socota. Halkaa waan fikrad baan ka geysan lahaa. Xisbiga dadka soo gelaya iyo sida Ingiriiska waxaa la yidhaha recruitment, dadka soo gelaya xisbiga ee la doonayo in la soo jiito iyada lafahanteeduna qayb weyn bay ka gelaysaa dee inuu meeshii au reer leeyahay iyo inay ummaddii Somaliland wada leedahay, dadka dhalinyarada iyo dadka rag iyo dumar la soo gelinayo in laga fiirsado. Xalay markaan ka hadlayay telefishinka doodii ka socotay su'aalaha la weydiinayey, waxaan idhi Somaliland had iyo jeer amba dowlad ha la dhisa ha noqoto, amba xisaab la dhisa ha noqoto, amba civil service la dhisa ha noqoto, laba amuurood had iyo jeer in la isku hayo. Representation waxa Ingiriiska lagu yidhaaho waxa weeye dadka inay iska arkaan oona meel qodun ku koobnayn, iyo competence iyo karti, labadaa in laysku hayo. Marka xisbiyaduna dee taa kama baxsan karaan, representation in layska arko, laakiin awoodana awood iyo kartina ay noqoto halka marka dambe layskugu imanayo. Taana waan eegi lahaa. Marka xisbiyadii ay soo saarayaan dadka musharaxiinta u noqonayana, halkaana waxbaan anigu ka bedeli lahaa. Waxaan ka bedeli lahaa inaan idhaaho dadkii musharaxiintii bal aan eegno dee inay communitygii ka wada socdaan oona meel qurun ka iman. Soo hadda garamaysta inay communitygii ballaarnayda Somaliland ilaa Laascanood ilaa Zaylac baran intaasoo dhan in la eego xisbigii inuu soo jiito dad musharaxiina oo amba afar ha noqdaan, amba saddex ha noqdaan, amba shan ha noqdaan, ka soo baxa oo halkaa representation. Dabadeetana la furo dood xisbiga golihiisi dhexe uu dhegaysanayo, qof walba qof musharaxu au soo bandhigayo ra'yigiisa iyo visionkii iyo waddanka halkuu geynayo, ummadiina radio iyo telefishinka live adigoo kale de aad haysaanood laga dhegaysanayo. Marka halkaa la kala saaro oo la kala miiro Dadka musharaxiinta ee community o dhan ka socda kartidooda marka ay ku kala baxaan, iyadoo ummadiina ay dhegaysanayso, taana waxbaan saasaan u dhigi lahaa. Marka waxyaabo badan oo caynkaasa ayaa laga yaabaa inay inaga yareeyaan inuu xisbigii noqdo meel jeebka ugu jirta, maxaanku rahaye, qabiil amba laba qabiil.
Waa hagaag. Haddii aan dib ugu yar noqono, hadda waxaad ka hadlaysay xisbigii Hiil Qaran eed ka mid ahayd iyo nidaamkii aad soo dhisteen. Muddooyinkii ugu dambeeyey, waqtigii aad xaggan u soo wareegtay Somaliland, siyaasadaada ugu badnayd aan idhaahdo, intii ka dambeysay ma jirtaa xidhiidh idinka dhexeeya xisbigii ama kasii mid ahaanshihii xubin aad kasii mid ahaatay xisbigii Hiil Qaran?
Baarlimanka waataan ku jiray, xaafaduhu ay keenteen dad la soo doorta maaha dee, xaafadaha keensaday. Waan ku jiray baarlimanka, waan ka baxay, laakiin markay doorashadii dhammaatay ummadda Soomaaliyeed ee amba Somaliland degan amba Soomaaliya degan iyo adduunyadana waan u macneeyey dee sababtaan uga baxay baarlimanka. Xisbigana markaas waan ka baxay oo dee imika 3 sannadood baa laga joogaa. Marka anuu xisbiga kuma jiro, xiriir caynkaasoo xisbiga naga dhexeeyaana ma jiro, laakiin dee dadaan aqaano xisbiga ku jira way jiraan oon wada abuurnay oo ku jira, waana xisbi quwad ku leh, maxaan ku rahay, magaalada Muqdisho, laakiin wax xidhiidha oo naga dhexeeya wax siyaasadeed ma jiro.
Professor, waad mahadsan tahay. Su-aal kale oo dhinaca doorashooyinka ayaan ku weydiin lahaa. Somaliland 2017-ka waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashooyinka ay ka qabsanto madaxtooyada iyo baarlamaanka, golaha wakiilada. Doorashooyin hore waa lasoo galay, dalku wuu soo galay muddo ayaa dalku doorashooyin dimuqraadiya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa lasoo dooranaya soo dhacday. Adiga aragtidaada ma is leedahay doorasho ka duwan, nidaam casriya ama xor oo xalaala oo ka duwan doorashadii hore ee dalku soo galay ayay noqon doontaa doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto?
Doorashada ka dambeysa, ama baarlaman hala dooranayo ha noqoto ama madaxweyne la dooranayo ha noqoto iyo madaxweyne ku-xigeene, inay kasii wanaagso, kasii fiicnaato nabadgelyadeedu, doodeedu, visionka lasoo bandhigayo, sida loo maamulayo, tirada sida loo tirinayo marka codka la dhiibto, every step inay midba doorashaba doorashada ay ka dambeyso kasii wanaagsanaato. Waa in laga shaqeeya, waana waxa ummaddu ay rajaynayso. Marka waxaan filayaa dee in doorashooyinka soo socda madaxweyne lagu dooranayo, ku-xigeenkiisa iyo baarlimanka lagu dooranaya golaha, inay intii hore kasii wanaagsanaato nooc walba, sida loo dhigayo, sida maxaan ku dhahay dadku codka ay u dhiibanayaan, sida loo tirinayo, maxaan ku dhahay, sida arrintaasi adduunyada loogu baaqayo, markhaatiga uga noqonayso, nabadgelyadeeda, efficiencygeega, yani sida degdeg tirada loo tirinayo aanay qaadan weygag aanay qaadan, arrimahaasoo dhan in lasii hagaajiyo, laga sii shaqeeyo iyo aniga iila eg tahay. Si aan ku celiyo, doorashaba doorashada ay ka dambayso inay kasii wanaagsanaato, kasii fiicnaato. Halka ugu horeysana waa inay horta nabadgelya jirta, nabadgelyo oo meel walba sidii la doonaya ay u dhacdo, waxa lagu shubtaana aana jirin. Haddii mar la yidhaaho waxa lagu shubtay, dimuqraadinimadii iyo tartankii ugu baaba'ay.
Su-aal kale oo la xidhiidha dhinaca maalgashiga Somaliland ayaan ku weydiinayaa, oo ah dekedda magaalada Berbera oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay shirkad DP la yidhaahdo oo Imaaraad ah. Dadku aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen maalgashigaasi iyo nidaamka loo marayo. Maadaama uu tahay nin professor oo adduunka soo maray, waxaa jira qabab iyo shuruuc iyo heshiisyadu qaybe ayay kala yihiin. Heshiiskan horta adigu guud ahaan sideed u aragtaa?
Intaan intaa ka jawaabin, dee waxay ku xidhan tahay sida adiguna aad u dhigto, waad saxsan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqaale. Soo degamaysa. Dadka reer Somaliland waxyaabaha marmar iga yar fajiciye waxa weeye intaan la sheekaystay amba oo journalistku ay ugu horreyn su-aalaha weydiiya, had iyo jeer siyaasadda waxaa laga dhigaa oo wax yar oo la tartamayo, dad xafiis inay fadhiistaan ku tartamaya, taasaa lagu soo celceliya. Laakiin siyaasaddu qiimo ay leedahay oo caynkaasi ma jiro hadday laba amuurood ka adkaan weydo. Amuurta ugu horeysa dee waxa weeye nabadgelyo. Ya inay nabad siyaasadi waa inay nabadgelyo keentaa, nabadgelyo dhab ah oo dadku is ogol yihiin waa inay keentaa, iyo dimuqraadinimadii waa inay keentaa. Ta labaadee ku xigtaana waa inay dhaqaalo keentaa. Dhaqaalaha dee siyaasaddu ma abuurayso, iyadu dukaanka ma furayso, laakiin dee Ingiriiska waxa la yidhaha ambience, waxa weeye weelkii dhaqaalaha lagu shubayey waa iyo maxaanku dhahay atmosferkii waa inay siyaasaddu dhigtaa iyo dadka madaxdii waa inay dhigaan.
Somaliland dhaqaale dhis aad iyo aad u culus bay u baahan tahay. Anu waxaan qabaa halka ugu adag ee Somaliland maanta hortaalla, markaad nabadgelyada soo dhaafto iyo dimuqraadinimada, waxa weeye dhaqaale sidii loo abuuri lahaa. Somaliland dadka ku nool ya boqolkiiba ugu yaraan 60, 65 waxay da-doodu waxay ka yar tahay 30 jir. Waxaa laga yaabaa 70% intaas inaanay shaqo haysan. Waa ka qaarkood meydkooga laga soo guriyey bada. Marka in la abuuro dhaqaalo dhabihii waa arrinta ugu weyn. Dooduna had iyo jeer inay dhaqaaluhu bartanka u fadhiyo waa laga maarmaan.
Sidee loo abuuraya laakiin?
Dee waana kuu soo socda. Marka furdadda Berbera hagaajinteeda, kor soo qaadideeda, in maal badan la geliyo, furdad ballaaran noqoto, maraakiib waaweyn ay soo galaan oo 24-ka saacadood ay socoto, ya cashuur weyne dowladda ay ka soo gasho, waxa weeye arrin aad iyo aad faa'iido weyn u leh. Anu habeenkii dhaweyd markaan hadlayay jaamicadda Hargeysan aan ka hadli doono haddii Alla yidhaa maalinta Axadda ah habeennimada, waxyaabahan doonaya hoosta inaan ka xariiqay Somaliland horyaalla waxa weeye dee dhaqaala dhis, dhaqaala dhis. Dhaqaala dhiskuna amuuraha ugu horeeya lagu dhisaa waxa weeye waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho infrastructure. Ya infrastructure waxa weeye, maxaan ku dhahay, ummadii waxay dhaqaalaheedu ku socdo, ya ku socdo. Electricgana ka mid haddaan electric meel walba jirin oo weliba dadku ay iibsan karaan meel walba, daabiyad walba aanu electric jirin, dhaqaaluhu dib buu u dhacaya. Wadooyin haddaanay jirin, maaha magaalada dhexdeeda isku xidha Badhan iyo Laasqoray iyo Saylac iyo inta udhexaysa isku xidha oo aan wado qura ahayn. Iminka wadadaa halkaa marta ee ilaa tagta Ceerigaabo waa wado qura. Wadadaa haddaad goyso, ya waa dig soo ma inay wadooyin badan wadanku yeesho, qaar waaweyn iyo qaar yar, laakiin wadooyin badan oo la mari karo. Waa furdada, maxaanku rahay, iyo airportska iyo portskuna taasay ka mid yihiin. Marka anu waan raacsanahay jawaabtaadii aan kusoo noqde su-aashaadii, waan raacsanahay inay tahay qiimo weyn leedahay, mustaqbal weyn ay leedahay furdadaa Berbera inay noqoto mid caalami ah oo laga yaqaano adduunyada oo la tartanta dee si wanaagsan furdadaha kale ee ku dhow, Cadan ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, kuwa kasii waaweyna kasii shisheeye ha noqoto, inay la tartanto oo adduunyadu soo hirato waa laga maarmaan. Dee dhismahaasna marka in xoolo la geliyo ayay u baahantahay. Marka anigu waan raacsanahay, laakiin detailka ya siday tahay iyo qandaraa waxa la kala seexday siduu u eeg yahay iyo faa'iidadu sida loo wada yeelanayo iyo waxaa weli maan akhriyin, markaa kama jawaabi karo.
Waayahay, Somaliland muddo 25 sanadooda ayay ka madax banaaneyd Soomaalida inteedii kale, wadankii laisku odhan jiray Soomaali weyn. Maxaa kuu muuqda, professor, adiga oo Somaliland hadda ay qabsatay, maxaase ka dhiman?
Waddan hadduu hamadda yeesho dadkii ku noolaa inay adduunyada ka qayb galaan oo ah waxaan laga baxsan karin, Ingiriiska waxaa la yidhaha indispensable, waa waxaanad ka baxsan karin, necessary ah ina dee adduunyada ka mid noqoto, haddii kale ma tihid dee waddan jira. Marka hawshaas waa mid aan laga baxsan karin, waana la raadinayay dee 25-kaas sannadood, waanay hagaagsan tahay, waa hamad wanaagsan. Laakiin anigu waxaan qabaa inaynaan weli ummadani iyo dadka madaxda u ahaa 25-kaas sannadood, anigoo aada u ammaanayo oona iga ahayn inaan maxaanku idhahaaye dhaliil dheeraada saaro, waxay ila eg tahay, laakiin markaan taa eegay hawshaa sidii la doonayay, sidii u baahnayd inaan la qaban. Xalay waxaan anigu idhi markaan ka hadlayay hudheelka, aqoonsiga la raadinayo Somaliland adduunyada inay ka hesho waxay la mid tahay wadanka Maraykanka 1960-kii madaxweynihii la doortay, President John F Kennedy, intuu soo taagay baarlamankii iyo ummaddii wuxuu yidhi: "Muddo 10 sannadood hadday ugu badato waxaan ku ballan qaadanaa inaan shaqadeedii imika qabanno, 10 sannadood ha nagu qaadatee, in dayaxa aanu qof ku dejino, saaruukh intaan dayaxa u dirno inaan qof ku dejino." Ballan bay noqotay, laakiin dee ballan laga dhameynaya ayay noqotay. Maxaa markaa la sameeyey? Wax alla wixii scientist ahaa ee howlaha ku shaqa lahaa ayaa meel la iskugu keenay. Lacag billions ah, malyuunaadun maaha, billions baa la geliyey howlo badan. Waxaa la abuuray agency dhan oo shaqo kaleba aan qabanay, arrimaha ka shaqeeya. NASA ayaa lagu yidhaahaa afka Ingiriisiga. Dee way ka dhabeeyeen. Anigu waan garanayaa dee anigoo yar 1969-kii.
Waa kii de Neil Armstrong, waa kii isagoo raran sayruukhii la diray ka soo baxay sayruukhii dayaxa dul socday. Wuxuu yidhi markuu tallaabadii ugu horeyse qaaday, "Waa tallaabo yar qof bini aadama, laakiin waa tallaabo weyn, giant step." Ballan bay noqotay, laakiin de ballan laga dhameynaya ayay noqotay. Maxaa markaa la sameeyey? Wax alla wixii scientist ahaa ee howlaha ku shaqa lahaa ayaa meel la iskugu keenay. Lacag billions ah, malyuunaadun maaha, billions baa la geliyey howlo badan. Waxaa la abuuray agency dhan oo shaqo kaleba aan qabanay, arrimaha ka shaqeeya. NASA ayaa lagu yidhaahaa afka Ingiriisiga. Te way ka dhabeeyeen. Anigu waan garanayaa dee anigoo yar 1969-kii waa kii de Neil Armstrong, waa kii isagoo raran sayruukhii la diray ka soo baxay sayruukhii dayaxa dul socday. Wuxuu yidhi markuu tallaabadii ugu horeyse qaaday, "Waa tallaabo yar qof bini aadama, laakiin waa tallaabo weyn, giant step bini aadamku u qaaday in halkaa la tago." Aniga taasoo kale la mid tahay Somaliland sida looga raadinayo adduunyada aqoonsigeega. Sidaasoo kale in laga dhigo ya equivalent to space exploration in laga dhigo ayay la tahay. Dee halkaa haddaad ka qiyaas qaadanayso, maynaan taa maynaan samayn. Marka waxaan rajaynayaa waktiga soo socda, ama dowladda soo socota ha noqoto ama dowladdan imika taagan inta u hadha ha noqotee, in sidaa loo fikiro. Haddii aan sidaa loo fikirin, waxba ma suurto geli karayaan. Dee 25 sannadood baana taa ka markhaatiya.
Waxaa jirtay marar badan ood ka hadashay Somaliland iyo sida ictiraafka ku heli karto. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu dhisay guddi dhowr bilood ka hor. Xubin baad ka ahayd oo kugu daray adigana. Walow ay markii dambe jirtay inaad guddidaasi ka cudur daaratay, maxaad sababihi aad cuskatay maxaa ka mid ahaa?
Dee kuwan iminkaan kuu sheegay jawaabtii aan ku ayaa ka mid ahaa oo iguma horeeya. Waxa weeye anigu waan ugu soo qoray madaxweynaha warqad caynkaas horena. Dee waan markii ugu horreysay waddanka kusoo noqday 2013-kiina waan arrintaa waan ka hadlay markii la weydiiyey tala ahaan maxaan yeeli karnaa. Anigu waxaan guddidaas horta tiradooda waa inay yaraato. 18 qof waa laba tiim, sababta umaad gar aniga xaggayga looma baahna. Waxaan sideed qof, 10 qof hadday ugu badato, laakiin de midii Somaliland oo lasoo xulay inay noqoto shaqadaana yaqaana. Waxaan anugu idhi inay noqoto guddidaasu mid madax bannaan ya ilaan haddaad doonayso wax kaa fogaaday ood kari weyday inaad mar dambe dib ugu noqoto, de waa inaad samaysataa. Adduunyada saasaa laga yaqaanaa, independent commission oo la doonay mas-uuliyadda iyaga loo dhiibo, la yidhaaho waktigaasaad haysataan, intaa ku keena recommendations. Anigu taana waan doonaya in la sameeyo independent commission oo dad dowladda u shaqeeya oo khaasatan weliba xagga sare kaga jira, wasaaradaha iyo waxa kaga jira aanay ku jirin, mucaaridku aanu ku jirin, dad technically inta lasoo xulay adduunyada yaqaana, kartideedana leh, arrintaa soo dhameeya ayaan doonaya, tiradooduna gaaban tahay, financekii la gelinayo, xoolihii la gelinayana meel la dhigo. Waanay kuu sheegayay President Kennedy wuxuu yidhi 10-kaas sannadood ya billions baan gelinaynaa markaa inaan halkaa keeno. Marka anigu waxaan ku taliyey in xafiis yar oo karti xooga leh ya small technical staff loo sameeyo. Waxaan qabaa inay tahay arrinta ugu weyn ee Somaliland hortaalo sida adduunyada loo kasbanayo. Arrimo caynkaasa ayaan ka hadlay. Horena aan ugu sheegay dowladda muddo 2 sannadood laga joogo. Marka arrimaha caynkaasa markaa igu kalifay inaan idhaaho malaha mar kale haynoo noqotee, iminka aniga ha layga saaro inaan ku jiro guddidan ku jiro.
Laakiin guddidii halkii ayay shaqadeedii ku gabtay oo may soconin. Adiga iyo dhowr qof oo kalena ka cudur daartay. Markaa haddii uu madaxweynuhu codsigii aada usoo qortay oo kale tusaale ahaan adiga uu kaa aqbali waayo oo sida aragtida aad u aragto oo kale uu isna kula qaadan waayey, maxaad adigu si voluntary ugu shaqayn weyday ood guddida uga sii mid noqon weyday si aad aqoonsiga Somaliland uga shaqayso?
Laba comment on that. Horta ta hore, adigaa yidhi, anigu ma odhan ya guddidii macaan fadhid bay noqoto ma dhaqaaqayso. Anigu waxaan idhi sidaa hadday tahay marka dambe socon mayso yaan idhi, laakiin de haddaad durba haysaan calaamadii inaanay soconayn, de wixii aan malaha sheegaya baa dhaboobay. Taa horta waa kow. Madaxweynuhu amba ha noqdo madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Amba kuwa soo socda ha noqdee, madaxweyne si dimuqraadinimo lagu doortay oo xalaala, hadalkiisu qiimo weyn buu leeyahay. Waa kow. Hadduu wax ku soo moodana, amba gabadha qofka haweenka madaxweynihii ay wax ku soo moodana, de waa inaad u habrataayo, aad u dhegaysataay oo ixtiraamkayga aad la timaata. Marka aniga sharaf bay tahay dee in magacayga lagu daray, laakiin waxaan ka hadlayay anigu dee siday u suurtogeli karayso. Marka imika maad kartidaada ku yaboohdo, haddana aad voluntary ugu shaqaysid, waa caqligay geli kartaa. Laakiin dee waxaan doonayaa haddii aan meel cududayda iyo maskaxdayda iyo kartidayda intay doontaba ha yaraatee aan gelinayo, waa khamaar. De waa inaan, maxaanku rahayey, ku kalsoonahay waxa ka soo baxa inay dadka faa'iido u keenayaan, ayna muunaduun iska noqon dee. Marka waxaan uga joogay waxa weeye, haddaan gacanta la galo, waxaan rabaa intii taagtayda ah inaan ku dadaalo inay arrintaasu keento de wixii loogu talagalay. Laakiin dee sidii loo dhisay iyo dadka ku jira iyo inkastoo dad badan oo sharaf leh ay ku jiraan iyo qaabkeega iyo preparationka iyo waxaa la sameeyey, anigu waan saluugay, waana soo qoray, horena waanu sheegay intaan mutin la abuur siday ila habboon tahay. Marka sidaas ayaan uga joogay.
Su-aal kale oo waxaan ku weydiinayaa la xidhiidha dhalinyarada Somaliland oo inta badan adigu aada la kulanto jaamacadaha, dhalinyarada ku jirta iyo kuwii mar dhaweed aad hadalkaaga ka muuqday ee ah inay dhalinyaro badan badaha ku dhintaan oo xoogga dalka ah. Caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada haysta maxaa is odhan kartaa, maxaa lagu xallin karaa? Laakiin dhalinyaro badan baa tahriibta, camal la-aan badan bay ka cabanayaan arrinta. Adigu maxaad soo jeedin lahayd in lagu yareyn kara caqabadahaas?
Laba amuurood baa ugu weyn waxaa dad ka eriya waddankooga. Midi waxa weeye taa aad sheegtay, aniguna aan kugu raacsanay oo aad iyo aad u adag: shaqo. Qofka jaamacad ka soo baxay amba iskuul sare ka soo baxay amba ku dhexe ka soo baxay amba xitaa iskuul aan gelin laakiin dee doonaya inuu shaqaysto, kuulinaha noqdee, haddii aanu camal jirin dee ma gidaarkay hayn? Dee waa inay nolol doontaan. Waxaa la yidhaahaa Ingiriisiga push factors, waxaa ku eryaya shaqadaasa ugu horeyso. Talabaadna waxa weeye dee dimuqraadinimada iyo nabadgelyadu inay meeshu leedahay. Haddaana dimuqraadiya nabadgelyo lahayn, iyadana dadku way ka yaacaan. Oo Eritrea waad arkaysaa oo maanta dadka ka yaacaya Eritrea, dhalinyarada ah ee da-doodu amba dhowr iyo toban tahay, 20 tahay, amba dee dhowr iyo 30 ay tahay, inta udhaxaysa waad yaabi. Oo wadankaa dad badan dhalinyaradii waxay uga yaacayaana shaqa la-aanta oo aad iyo aad u kadeedan, iyo iyaga oo had iyo jeer la raadinayo inta qoorta lasoo qabto ciidamada in lagu daro, oo dabeetana dee arrintan Eritrea iyo Etoobiya is haystaan halkaa ay ku milmaan. Marka labadaasaa ugu weyn. Innaka teena dimuqraadinimadii way jirtaa, wadanku wuu nabadaysan yahay, laakiin waxa weeye arrintii ku saabsanayd qofku inuu yeesho nolol uu u joogi karo, uu xaas ku yeelan karo, oo caruur uu ku korin karo, ya iyo noqonaysa good life. Dee good lifekana, nolosha wanaagsanna, basekeygu waa inuu qofku yeeshaa. Mar haddaad 20 jir gaadho amba dhowr 20 joogto ood sidaa u qaan gaadho, dee inaad meeshaada ku noolaato, gurigaaga aad yeelato, asxaabtaada dee aad wada qurux badan tihiin. Waxaasa ayaa shaqa la-aantu way dishaa niyadda ummadeed. Shaqa la-aantu marka dambe wadan way baabiisaa, waa la iscunaa marka dambe. Marka taasaa iniga ugu weyn. Waxa kale waa dimuqraadinimada iyo maskaxda furan iyo maxaan ku dhahay, qofka inay awood u leeyahay, jaraa'idka furan iyo meelaan aan dadku cabudhnayn. Ya waa dimuqraadinimada aanay cabudhnayn. Arrimahaasa ugu waaweyn.
Sababtaasad aad ku micnayn lahayd.
Ha.
Su-aal kale ayaan doonaya, professor, inaan kaa weydiiyo dhinaca saami qaybsiga iyo qabyaaladda oo kale, oo marar hore lecturada jaamacadaha ka jeedisay aad ka sheegtay qabyaaladda aad kaga hadashay baa jirtay. Haddii aanan qaldayn malaha Burcaad mar ahayd doorkii ugu dambeysay joogtay. Qabyaaladda Somaliland saameyn intee leeg ayay ku leedahay? Haddii ay sii socoto oo la xakameyn waayo, maxaa ay caqabadaha ama maxaa dhibaatay u geysan kartaa?
Weyn bay ku haysaa qabyaaladda. Raggan istirsanaya, qabyaaladda waa rag istirsanaya oo oday ku abtirsanaya, marka dulmi iyo khayr isku raacaya wax walba, goor walba. Soo garmaysta, waan cadaalad garanayn, constitution aan garanayn, wadan dhis aan garanayn, wadantaa intaa iswadata uun. Soo garmaysta, khatar weyn bay ku haysaa Somaliland.
Soomaalida weyna tii baabiisay weeye inteeda badan. Soo garan maysid? Dadka aniga ila kaftama ee ka yimaada Soomaaliya, markaanu iska hor nimaadnayno, amba meel shaah lagu cabayo amba shirarka layskugu yimaado, way yaro qoslaan. Marka waxay yidhahaan, "Waad ognahay inaad na macnaysay oo qabyaalad iyo maxaan ku leeyahay musuq maasuq Soomaaliya inuu baabiyey, waanu kugu raacsana, laakiin idinkana Somaliland laba amuurood unbaad haysaan," ayay yidhaahaan. Haye, maxay yihiin labada amuurood? Qabyaalad iyo waan go'onay, labadaasaad haysan, murti kale ma haysaan bay yidhaahaan. Dee waxba waad ogtahay taasi dee waa exaggeration, laakiin faraxun bay nagu haysaa qabyaaladda. Waa ninkii ka hadlayna xisbiyada, soo garamaysa, inay xisbiyadu ka xoroobaan arrimahaas. Marka waxaa laga hor keeni karaa qabyaaladda, waxaa burburiya ee dib u celiya ee geed ku xidhaa, waataan arrintan ka hadlaya weeye. Waxa weeye cadaalad iyo karti. Labadaa haddaad hesho, cadaalad iyo karti, ya maxaan ku dadku way isgaran. Marka qofkii hadduu shaqo raadinayo ama meel doonayo inuu gaaro, dee tartan buu ku jiraa. Tartankii haddii sidii xalaasha ahayd ee xaqa ahayd lagaga adkaado, qofku wuu garan oo adduunyadu way ku tartantaa caynkaas. Laakiin haddii qabyaaladda laga dhigo wadanka waxa halbowlaha u ah iyo maamulka wadanku, hadday qabyaalad noqoto formuladu, ya Somaliland waa ka kacbay noqonaysa. Anugu airportkan ka sheegay, jaamacadda Burcana waan ka sheegay, hadduu qabiilku noolaanayo oy noqonayso mabda'a lagu dhaqmo, waa inuu wadanku dhintaa, Somaliland waa inay dhimataa. Yeah? If tribalism has to live, the country will have to die. Haddii wadanku noolaanayana, if the country has to live, waa inay qabyaaladu baaba'daa. Soo degarmaysa oo dib meel kale, dib meel la iska dhigaa gooni ah. Soo degarmaysa, kartidaa waynu leenahay, fahmadaa waynu leenahay, dad Ilaahay hibooyin badan siiyey ayaynu nahay haddaynu nahay reer Somaliland. Laakiin hawsheedii in si xoogla loo galo waa important, oo reer hebel intan hayaa, intaa halkan reer hebel intee la siiyaa, waxaasi inay noqdaan at minimum arrinta ku saabsan representation, dadku inay iska arkaan. Laakiin marka dambe cadaalad iyo karti ayuunbaa ummad lagu dhisi karaa. Labadaa haddii la waayana, the game is over.
Dhinaca xukuumadda lafteeda, dowladaha Somaliland oo kale, waxaa la yidhaahdaa nidaam beelays saami qaybsiya ayaa beelaha ay ku soo xulaan oo ay wax ku qaybsadaan dowladda lafteeda. Waxaa jirta beelaha darafyadoo kale, Sool iyo Awdal oo kale, marar badan oo ay cabasho ka muujiyeen saami qaybsiga kuraastii ay ku lahaayeen dowladda. Aragtida sidaa sheegaysaa, sidaad u aragta adigu?
Anugu waxaan qabaa inay wax ka jiraan, laakiin in laga ilaaliyo wax ka jirkaasu inaanu bararin oon exaggeration lagu samayn waa important. Laakiin inay wax ka jiraan way iila eg tahay, oo formuladii Ingiriisku ka tegey oo waxoogaa la yaro xaradhaamiyey, inaan laga dhigin dee wax eternal ah oo muqadas oo weligii jira aan laga dhigin, laakiin in dib loogu noqdo, ya lagu noqdo oo xuquuqda wadanka dadka wada degan miisaankanta in la saaro, la isku miisaamo waa important. Dimuqraadimadu haddii kale way naga kala daadanaysaa, wada lahaanshaha wadankuna way naga daadanaya. Anuu had iyo jeer waxaan ku celceliyaa arrinta Somaliland mustaqbalkeega haddii laga sheekaysanayo, berina ha noqotee, ugu horeysa waxa weeye wadajirka iyo isku haynta Somaliland. De wadajirka iyo isku haynta Somalilandna cadaaladdu qayb weyn bay kaga jirtaa. Diinta Islaamku waxay diimaha kale kaga duwan tahay ugu weyn waxa weeye Alcadaala, ya inay bartanka u taalo. Marka had iyo jeer in wixii la sameynayba la yidhaha cadaaladdu sida ma dhigaysaa waa important. Madaxda qof walba goor walba intaa la soo hordhigo formulada cadaaladda. Anu waxaan rajeynaya markaa waktigan imika aynu galnay inuu noqdo wakti inoo saamaxay inakuna aan riixno in cadaaladii dib loo eego, amba ha noqoto baarlamanka sidii loo qaybsanayey, amba dowladda sidii maxaanku idhaahaye loo dhisayey cadaalad. Laakiin marka ugu dambaysa karti baan anigu aaminsanahay. Ya, karti baan aaminsanahay. Saddex qof oo walaalihii hadday kartida leeyihiin shaqada ka soo baxayaan, ya way qarinaysaa inay walaala yihiin, waayo waxa dusha soo baxaysa labeentii ahayd kartidooda inay shaqada ka adag yihiin.
Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana oo qurbaha jooga, ood adu ka mid tahay, Axmed Ismaaciil Samatar. Dadkaasi badankoodu marka ay dalka ay ka baxaan uma faa'iideeyaan, uma soo noqdaan, loomana yeelo dadka sida dadka dhakhaatiirta iyo injineer oo kale, dadku dad baahan wax bedeli karaa.
Dadka maxaa iyaga usoo jeedinaysaa?
Dadka dibadda uga maqan wadanka Somaliland iyo Soomaalida kaleba, laakiin dee sheekaduna waa Somaliland. Anigu labaanu qaybin laha, laba ayaanu qaybin laha. Dadka Somaliland dibadda uga maqan ee adduunyada kale ku guulaystay oo calaamadeedii lahaya dee adduunyada kale guulaystay, amba dhakhtar ha noqdaan, waataynu ka hadlaynay Dr Cabdiraxmaan Madar, waa la yaqaanaa magaalada uu degan yahay Minneapolis, waa la yaqaanaa kartidiisa iyo wuxuu yahay. Waa uu ku guulaysto, maxaan ku nolol wanaagsan iyo shaqo wanaagsan oo Maraykanka ay wada shaqeeyaan ay garteen baa ayaa caan. Dad sidaa u faa'iisay iyo kuwo qurbaha intay u dhoofeen ya ku noqday, maxaan ku rahay, dibjir ku noqday oo shaqo maan macno lahayn oo waxoogaa yaroo dowladdu ay bixiso caydh oo kale la siiye iyo shaqo yaroo hoose oo dee maxaan ku rahay iska dee meel hoose ah dee waa caynkaas oo Somaliland markaa dee waxbaan kusoo kordhin karin. Labada horta in la kala saaro wey, yaan la noodhan in dadkiina qurbaha jooga war la baandheeya dee, waa in la baandheeya dadka oo la kala saara ayaa aniga ila tahay, oo mid walba la hufo oo recordkiisa iyo CV-giisa la eego. Laakiin qofku intuu yidhaaho England baan joogay 10 sannadood amba 20 sannadood waxna aan ka qabsan, laakiin intuu yidhaho wadankii Somaliland baan ku noqonaya waxbaan ka qabanaya, deetana uu Dubay soo maro, intuu suud yaroo maxaan ku dhahayey raqiisa soo iibsado, deetana yidhaho waay kanoo 10 sannadood baan England joogo, waddankaasaan aqaanaaye, dee shaqada ha lay dhiibo, wasiir ha layga dhigo ambaba ha layga dhigo qof ka noqda maxaan ku dhahayey darajo sare wasaaradaha, ma soconayso, waa xidhmaysaa. Kolka u yeedhidda dadka dibadda jooga waa in la baandheeyaa horta oo laysku xidhaa baahida wadanka. Maxaynu u baahan nahay? Shaqada caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas. Mataa ma la eegay dibadda yaa inoo jooga? Sidii dictionaryga oo kale markaa la eego dadka dibadda jooga, halkaasaynu u baahan nahay, dadkaasaa dibadda inoo jooga, wallaahi qofkaas rag iyo dumar, qofkaas ama labadaa qof baynu u baahannahay, iyagii markaa in lala xidhiiro. Sidaad ku iman kartaan wadanka? Soo deganaysa, siyaabo badan ayaa dadkaa loogu heli karaa haddii farsamadeeda la barto. Soo gamaad garan oo iyaguna aanay dee ku khasaarin dee oona xoolahoog iyo waxay dhisaan aan u kala daadan. Soo deganmaysa, wadankuna oo ku hantiyo farsamadooda iyo kartiday leeyihiin. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan ku celiyo, maxaynu u baahannahay? Halkaa iyo halkaa iyo halkaasaynu u baahannahay. Kow, dibadda yaa inaga jooga? Inventory in la baaro dadka dibadda inaga jooga ya ee waxaa qaban kara, deetana kuwa ugu sarreeya laga soo saaro, deetana mar saddexaad la eego sida lagu keeni karo halka. Howlaha caynkaasi waa farsamo weyn wey, laakiin haddii la dadka dibadda jooga ha iska yimaadaan oo nooc walba leeyihiin, ma soconayso.
Laakiin professor, waxaa jira dadka aad hadda aad carabka ku dhufato oo kale ee idhaahdaa muddaanu ku noqonay qurbaha, dabeedna xil usoo doontaa ee dalka. Way jirtaayo afkaaraha ay dalkan dadka ay qabaan waxaa ka mid ah in ay dadkaasi ay yihiin markay xukuumadda oo la odhan karaba saami badan bay ku leeyihiin oo xilal badan bay ka hayaan dadka qurba joogto, haddana tayadeedii ma muuqato oo wax ay qabtaan ma jirto. Marka sidee lagu dadka kuwa tayadala loo keeni karaa, dadkana loo xakamay karaa? Su-aashaas dadku isweydiinayaan.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin dee halka ay su-aashaasu fadhidaa waxa weeye, waan ku celin, waxa weeye laba amuurood in laysku keeno. Baahida wadanku uu qabo specifically maxay tahay baahida loo baahanya? Ma waxaynu u baahan nahay in la keeno, for example, cudurka caynkaasaa wadankii ku badan, dadkiina faraxun ku haya. Waxaynu u baahan nahay markaa public health, caafimaadkii ummadda, in si gooniya kor loo qaado, cudurkaa lala dagaalamo amba cudurrada caynkaas. Waa la gartay yaa kartideedii lahay adduunyada wadankan jooga. Haddii aanay, hadday wadanka joogaan dad kartidaa buuxin karaya, dee uma baahnid qurbihi inaad ka fikirto. Laakiin waxaan isleeyahay dee malaha wadanka dadka joogaa kuma filna tirada ahaan iyo levelkaba inaanay ku filnayn. Yaa dibadii inaga jooga? Waa reservekii dad dibadda inaga jooga. Iyagii markaa in si dhaba loo galo aan la odhan "Ha Faarax, hebel miyaa taqaana qof caynkaasoo halkaa jooga? Ha, waa nin ahaa ninkaa beryaan arki jiro, waa nin iska wanaagsan, ha loo yeedho." Waa intaa baadhidu amba de waa ree hebel, saada garamaysid, intaas conditions de ma soconayso. Marka haddii sidaa la yeelay, aniga ila tahay waxaa la isku keenayaa baahida wadanka, to repeat, iyo kartida dadka dibadda inaga jooga oo xabad xabad loo yaqaano. Labadaas sida la iskugu xidhayo, isku xidhiduna noocyo badan bay markaa leedahay. In qofkii tabaruca yidhaaha wallahi fasax baan soo qaadan karaa 2 sannadood inay shaqadaa qabto, way suurtogeli kartaa. In la yidhaaho dowladda wadanka hadduu qofkaasi kambani u shaqeeyo amba dowladda u shaqeeyo ya In la yidhaaho lala xaajoodo kambaniga amba dowladdaasoo la yidhaaho qofka caynkaasaanu u baahanay idiin shaqeeya, amba jaamicadda halkaa jooga, amba businesska caynkaasa ku jira ya ayaanu u baahannahay. Marka qofkaas noo soo kiray, noo soo dira, ya noo soo diridda Ingiriiska waxa la yidhaha secondment, noo soo dira. Idinku markaa mushaaharadii qofkaasi uu qaadanayay iyo wixii ku noolaa sidiisii ha u ahaato, laakiin shaqadii uu qabanayay inta lasoo raro halkan qofkii ha yimaado. Noocyo badan bay leedahay dadka sida lagu soo jiito, laakiin idhegeyso, qofba qofka uu ka culus yahay, ya culayska uma jeedo qof ballaaran, qofba qofka uu ka culus yahay shaqada iyo farsamada iyo quwadda uu leeyahay ayay ka adag tahay sida loo soo hinjinayo. Soo garan maysa? Haddaad aragto qof iska maxaan ku rahay markiiba lasoo qaadi karo oo la yidhaha berito kaalay, ya waxay u dhowdahay wax miisaanahi meesha inaanu jirno, iska fudud tahay. Qofba qofka uu ka culus yahay meesha uu degan yahay ay xididadu u aasan yihiin ayay ka adag tahay keeniddu. Laakiin haddaad keento miisaanka kugu soo kordhaya, farsamada kugu soo kordhayana sidaasay u weynaanaysa.
Waa hagaag professor, gabagabada barnaamijka kolley ay ku dhownahay, waxaan doonayaa su-aal dhinaca ictiraafka iyo xidhiidhka beesha caalamka Somaliland leedahay. Mar haddii kolley aad xogogaal u tahay oo dadka dibadda jooga tahay, xidhiidh intee la eg ayaa Somaliland iyo adduunka ka dhexeeya aad odhan kartaa, oo in Somaliland la aqoonsadaa ama in dadka danaynaya Somaliland ay ka soo dhow yihiin intii muddadii hore?
Intaynaan su-aasha ka jawaabin, laba kelmadood kale aan ku daro su-aasha yahay dadka dibadda jooga. Anu waxyaabaha aan ku talin lahaa caaw waxa weeye, amba wasaaradda qorsheynta ha noqoto, amba wasaaradda ha noqoto siyaasadda dibadda, in meel laga helo ya shaqo laga qabto su-aasha ah yaa dibadda inoo jooga haddaynu nahay reer Somaliland. Inventory la eego, 6 bilood ha qaadato, lasoo baadho, ya amba England ha noqoto, amba Australia ha noqoto, amba Middle East ha noqoto, amba Maraykan, Canada, meesha maxaan ku rahaye Europe, North and South, in la eego, la baaro dadka Somaliland dibadda u jooga yaa taya leh oo levelkaas ah, ya oo dee waxa la eegaya jaamacaday ka soo baxeen iyo shaqadooda waxaasoo dhan. Inventoryga caynkaasa in la sameeyo aniga waa ila tahay. Haddaad taqaano marka waxaad haysato, dee waad dooran kartaa dadkaad u baahan tahay, laakiin haddaanad ogeynba ma soconayso. Taa halkaan dhigno. Marka anu taasaan kula talin lahaa amba wasaaradda qorsheynta amba wasaaradda arrimaha dibadda hawsha inay researchka caynkaasa in la sameeyo, aynu ogaano hantida aynu leenahay dibadda jooga tiradeedu intay tahay iyo qualitygeegu intay tahay. Arrintan siyaasadda dibadda ku noqonnay, anigu waxay ii muuqataa intaan ka ogahay, waa layga warran yahay laga yaabaa. Horta wasiirka maanta gacanta ku haya, Sacad, Dr. Sacad Shire, waa nin aad wax u bartay. Anu waan naqaanaa waxoogaa, jaamacaddeeda xitaa waan keenay markii au u shaqaynayay kambaniga lacagta xawaaladda sameeya Dahabshiil. Nin wax bartay oo fariida oo dabeecad wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo shaqada ka adag uu qabto weeyi. Markaa isaga dhaliil gooni u taallo ma aha, laakiin aniga waxay la tahay, waxaan ku celinaya de jawaabtii hore aan kuu siiyey, way fog tahay siday maanta u taallo, way fog tahay Somaliland aqoonsi adduunyaduna ay garato, way fog tahay. Laba siyaabood bay ku fog tahay. Waxay ku fog tahay iyada oo aanay kolleyba dhib yarayn waddan cusub oo waddan kale ay wada lahaayeen oo ka baxay in la aqoonsado markiiba ma dhib yara. Waxaa sii adkeynaya sidii horeba aan u sheegay, innaka oo preparationkii loo baahnaa, dayaxaa la tegayo, preparationkii loo baahnaa taana hawsheedii aan gelin. Labadaa markaad isku darto way adag tahay Somaliland si ay aqoonsi u hesho, adduunyada uga hesho, laakiin way suurtogeli kartaa haddii labadaa laga adkaado.
Gabagabadii ku jirnaa, su-aal baan doonayaa aan ku noqdo oo ahay dhinaca xisbiyada. Horta ma jirtaa waqti ku cayiman oo adiga ku qorshaysan in aad ku biirtay xisbiga oo ka go-aan gaadha hadda, miyay jirtaa?
Anu ma odhan bisha 10-keeda waa inaan goosto inaan xisbi galo, ma odhan, igumana jirto. Waxay ku xidhan tahay dee sheekooyinka iyo wadahadallada aanu leenahay oo si wanaagsan u socda iyay ku xidhan tahay intay nagu qaataan. Anigu sidaan isku xisaabinayo, ileen baroosin dheer baa igu aasan Maraykan, 40 sannadood baan joogay Maraykan. So markaa intaad iska kacdo ma ihi dee o Somaliland baan tegayaa oo intaan deetana soo maro Dubai aan suulkii yaraa ka soo iibsan deetana halkan imaado may soo ada garamaysa.
Aad baa borosinka ugu aasan yahay. Markaas in laysa soo rajiyo shaqo badan bay u baahan tahay. Wakti go-ani ma jiro, laakiin dee dadaal badan yaa jira oo aan wada madaxdii xisbiyada sheekaysanano iyo dadkii ku jiray. Maanta ugu dambeysay qof baan guriga xafiiska igu yimid, hudheelka igu yimid, ka mid ah, maaha madaxda sare laakiin dee baarlamanka ku jira oo ka mid ah, maxaan ku halbowlaha xisbiyada mid ka mid ah oonu aad u sheekaysanay oo magaalada Gabiley dadka wakiilada ka ah degmada Gabiley ka mid, si wanaagsan u sheekaysanay. Marka waxaan rajeynayaa dee inay soo dhowaato, laakiin wakti go-an ma hayo.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ugu dambeeyay dad badan baa waxay u macnaysteen, professor, in xisbiga Kulmiya talada haya aad aada ugu dhowdahay. Tusaale ahaan, kulamo Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga, aad la qaadatay iyo kulankiinaas aragteen. Waxaa jira fikrado kale oo ah ay dadku aaminsan yihiin in kursiga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka aad adigu doonayso. Arrimahaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Toddobaadkan waanu sheekaysanay walaalkay Muuse oo si wanaagsan aanu u sheekaysanay. Horey aada iskumaanaan aqoon, iskuulkaanu ka soo wada baxnay Camuud, aniga 2 sannadood buu iga dambeeyey, laakiin de waa aad baa loo yaraa, caruur ba layska ahaa dhowr iyo toban jira, marka ismaanaan aqoon. Intii dabadeedna kulamo badan oo caynkaasa maanaan yeelan, laakiin waan sheekaysanay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sheeko wanaagsanna waana dhex martay oo very intelligent conversation ayaana dhex martay. Waa qof aan bartay in aan ixtiraam weyn u qaado. Anu madaxweyne aan u orday, soo adda garmaysid. Marka madaxweyne ku-xigeen, dee kolba siyaasaddu siday u taallo in loo socdo wey. Ismail waxay tidahdaa kolba sidaad u jabto inaad u dhutiso waa important. Laakiin aniga hamadeeda ugu weyd waxay ahayd inaan dee Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Dee halkan wixii ka soo baxo kolba suurto geli kara ayuun baynu eegi. Anigase dee imika wax ii go-an oo sidaa khaasatan igu go-an ma jiro. Waa possibilities, opportunities ka soo baxa siday aniga ii geli karaan iyo wixii suurtoobi kara weeyi. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi ee aan la sheekaysanayo ayuu ka mid yahay. Iminkana sheekooyinku noo socdaan de, laakiin dhalinyarada idinkoo kale journalistku yihi waad ururisaan, marka qaarkood haatufyo aanan anigu ogin baad la hadashaan, soo hadda maa garo oo war aad ka dhigtaan. Markaa dee taasi dadka idinta alla.
Su-aasha ugu dambeysa aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeda, professor, intii aan kaa maqlay dhinaca fankana waa aad malaha fiilkeeda aad ku jirtaa, oo waxaan maqlay mararka qaar heese wadaniyadeed wadaneedu ku dheehan tahay oo aad aada u xiisayso. Siyaasadda iyo fanka keebaa labada adiga aad priority-ga ku ah ama kaalmaha ugu?
Anigu dee anu shaqaan leeyahay, aan labadaa midna ahayn. Ha, shaqaan leeyahay, labadaa midnaan ahayn oo qof academic ayaan ahay oon ahaa imika 32 sannadood baan professor ah, 18 sannadood dean bana, anu qof academic ana. Laakiin maxaan ku rahaye, wadan maamul hadday siyaasaddu tahay iyo ummad dhis, dee wax ka weyni ma jirto. It's big time, wax ka weyni ma jiro ummadda dhismadeeda wax ka weyn. Suugaanta iyo dhaqankuna dee waxay ka mid yihiin wadan dhiskay ka mid yihiin. Dadka Soomaalidana waa lagu yaqaanaa, amba gabay ha noqoto, amba geeraar ha noqoto, amba buraanbur ha noqoto, amba heese ha noqoto, waa lagu yaqaanaa oo Ilaah baa hibo gooniya inoo siiyo. Haddaad imika library-ga Ingiriiska gasho ama Maraykanka oo buugagii laga qoray dadka Soomaalida muddo 250 sannadood laga joogo adeegto, shayga ugu horeeya laga sheegaa Soomaalidu waxa weeye waa dad xoolo dhaqato ah oo markaa dee wareega, biyaha iyo daaqa raadsada xoolahooga. Waxa u soo raaca waxa weeye islaamnimadooda iyo iyaga oo aad iyo aad Ilaahay hibo u siiyey. A nation of bards baa la yidhaha, dad Ilaahay u siiyey haybad gooniya gabayada iyo hadalka ya aha, soo iyo suugaanta. Dee taasuna waa wax in la ilaaliyo u baahan oo laga shaqeeyo u baahan. Laakiin anigu dee qof academic ayaan ahay oo buuga qora oo seminaara dhiga, shaqadaasaana dee haata igu weyn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo marti ku ahaa barnaamijka falanqeynta siyaasiga telefishinka Star TV. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa professorka waktiga dheer uuna siiyey waraysiga iyo xog waranka, sida uu waxa ay dadku tabayaan, su-aalaha dadku ay tabayaan uu nooga Kaafiyey. Professor, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqanaa. Waxaanu filaynaa oon rajaynaynaa inaad markii ugu dambeysay noqonaydo waraysiga ee aanu in badanna aad noo warrami doonto ayaanu aad u rajaynaynaa.
Dee Star TV wax badan baanu interview ay ga qaadeen oo laga soo sii daayey. Aad baan idinku hambalyaynaya shaqada weyn eed oo qabtaan oona ahayn uun Somaliland, adduunyada dhan baa meeshii Soomaali joogto laga dhegeysta. Inaad sii wadaan ayaan rajeynaya ood sii aflaxdaan. Dadkii reer Somaliland idin dhegeysanayana waxaan jecelahay mar labaad inaan salaan u diro. Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahayna ha isku keensimo, Somalilandna ha noolaato.